Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeennada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xildhibaanada aqalka sare ee federaalka, xubnaha golaha wasiirada, marti sharafta, saxaafadda, ciidamada amniga, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halka uga diro tacsi Allaha u naxariistee xildhibaan Jaamac Yaasiin oo dhowaan ku geeriyooday dalka Indiya. Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer Puntland, golaha wakiilada, dowladda Puntland, qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii iyo saaxiibbadii uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeennaa inuu jannadii firdowso geeyo. Waxaan rabaa oo kale inaan xuso, inaan halka ka cambaareeyo dhacda ugub ah oo fool xun oo ka dhacday xalay magaalada Garoowe ee ku dhacday xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo tacaddi iyo xadgudub loogu geystay magaalada oo ay geysteen dad dhallinyaro ah oo ay dhici karto inay dad ka dambeeyeen. Waxaan farayaa laamaha amniga baaritaan sax ah iyo in la hor keeno caddaaladda ciddii geysatay iyo ciddii ka dambaysay labadaba. Waxaan rajaynayaa magaalada Garoowe oo fadhi iyo saldhig u ah dowladda Puntland, oo ah magaalo ku sifowday ammaan, dowladnimo, kala dambayn iyo nolol deggan. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadweynaha iyo dowladduba inay si wada jira uga wada qayb qaataan sidii ay u ilaashan lahayd magacii u baxay ee ahaa Garowdii amni badanta ahayd. Waxaan u rajaynayaa inay magaalo aaminah oo xasilan oo dowladdu si xorriyada ugu shaqayso, kuwa xasaanadda leh iyo kuwa aan lahaynba ay ammaan ku maraan. Ammaankaas waxaa daliil u ahaa inuu xildhibaanku uu wadan cid ilaalinaysa, isagoona uu hubaysnayn. Waxay qayb ka ahayd wixii lagu bartay magaaladan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa, siduu hadda shiikhu sheegay, inayn ilaashanno amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada, kulligeenna aynu ka wada qayb qaadanno. Waxaa niili soo gudbiyey dukumiinti kala duwan, mid ka hadlaya waxqabadka afartii sano iyo sidoo kale dukumentiye ka hadlaya waxqabadka labada kal fadhi. Waxaan rabaa inaan fursadda beekhaamiyo oo waxyaabo badan oo golaha kani uu u baahnaa inuu ka ogaado wixii qabsoomay uu dukumentiyadaas kala baxo, aan halka akhrinta wakhtigu ku qaadan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado maanta oo aan si rasmiya u furno kalfadhiga 52aad ee golaha wakiiladda dowladda Puntland. Waxaan eebbe mahaddiisa in aan kalfadhi kale isugu soo laabannay innaga oo nabdoon iyo Puntland oo guud ahaan nabad ah, marka laga reebo colaadda iyo xasuuqa ay sida joogtada ah magaalada Laascaanood iyo daafaheeda uga wadaan maamulka Somaliland. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta dhammaanteen isugu hambalyaynaynaa guushii ka qabsoomidda doorashada golayaasha degaanka ee ka dhacay 30-ka degmo. Hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod waa riyo rimowday guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, 33 sano kadib. Waxaa xusid mudan in kastoo ay jiraan duruufo dhaqaale iyo kuwo amni, gaar ahaan xaaladda dagaalka Laascaanood, inay dowladdu u babac dhigtay hirgelinta hannaanka doorashada hal qof iyo hal cod si dadka taladooda dib looga qaybgeliyo, ayna si dimuqraadi ah uga tashadaan aayahooda, si xor ahna u soo doortaan madaxdooda siyaasadeed ee mustaqbalka dhow.
Sida aad la socotaan, kadib markii maxkamadda soo saarto go'aanka kama dambaysta ah ee natiijada doorashooyinku, Puntland waxay markii ugu horraysay yeelanaysaa xisbiyo siyaasadeed oo si sharci ah u hoggaamiya talada siyaasadeed ee mustaqbalka Puntland. Waxaa kale oo inoo dhismay golayaal degaan oo ka arrimin doona maamulka degmooyinka laga soo doortay. Doorashooyinka ka dhacay Puntland waxay baal cusub u fureen tubta dawlad dhiska Soomaaliyeed, waxayna soo jiiteen indhaha beesha caalamka oo arkay in dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah haddii ay helaan madax ay ka go'an tahay in talada ka qaybgeliyaan shacabka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay xallisay dhammaan cabashooyinkii ka soo laabtay soohdaynta ama kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada dowladda Puntland, taasoo keentay in diiwaangelintii 37 degmo iyo doorashadii 33 degmo ku qabsoomtay jawi khilaaf la'aan ah. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa kuna ammaanayaa howlkarnimadii guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee TPEC oo suurtogeliyey in doorashadu ku dhacdo si hufnaan leh. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidamada amniga oo suuro geliyey inay sugaan amniga doorashada, iyo beesha caalamka oo ina ka taageertay qayb ahaan dhaqaalaha iyo arrimaha farsamada doorashada. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowrkii shariifka ahaa ee qaybaha bulshada ka qaateen qabsoomidda doorashada. Waxaa xusid mudan in degmooyinka gobolka Nugaal qaarkood, gaar ahaan Garoowe, Dangoroyo iyo Godob Jiiraan, aysan weli ka qabsoomin codayntii caqabado jira dartood. Waxaan ku rajo weynnahay in doorashadu qabsoonto si dhaqso ah si muwaadiniinta saddexda degmo ay si dimuqraadi ah u soo doortaan golayaashooda deegaanka, ayna ka harin asaagooda u guuray dimuqraadiyadda. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashooyinka dimuqraadiga ah waxay xal u noqdeen in lagu guulaysto degmooyin ay horay beeluhu ugu heshiin waayeen waxqaybsigii ku dhisnaa habbeeleedka, gaar ahaan degmooyinka ay ka mid yihiin Isku Shuban, Murcanyo, Bursaalax, Waaciye, Xumbays, Dhudhub iyo Carmo. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo xubnaha golayaasha deegaanka ee 774 xubnood ah ee ay dadku ku soo doorteen 30 degmo, kuwaasoo ay ku jiraan laba walaalo ah, lamaanayaal iyo kuwo ilmo adeerra ah, taas oo aan horay uga dhicin golayaasha deegaanka ee la soo xuli jiray. Sidoo kale waxaan halkan bogaadinayaa uga dirayaa musharaxiintii kale ee aan ku guulaysan kuraasta balse muujiyey dadaalka iyo kartida, oo aan leeyahay dib ha u noqonnina, waxaad tihiin siyaasiyiinta jiilka cusub. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya looga bartay inay ku tiirsanaato deeqaha dibadda. Puntland waxay guntiga u furtay dhaqaalihii ku baxay doorashada oo dhan ku dhowaad 12 milyan oo ay dawladdu bixisay 60%, halka beesha caalamku ina ka taageertay 40%. Waxaa jira dhaqaale aan xisaabtan ku jirin oo shacabka reer Puntland si qaas ay ugu bixiyeen qabsoomidda doorashada, gaar ahaan wacyigelinta iyo diyaargarowga. Sidoo kale ururada siyaasadda ayaa qayb weyn ku lahaa kharashka ku baxay hirgelinta doorashada oo ay u dheer tahay dhaqaalaha ku baxay ololaha, kuwaas oo wada ah dhaqaale dadka reer Puntland ka yimid. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dawladda waxaa ka go'an inay sii waddo geeddi socodka dimuqraadiyeynta Puntland si ay shacabku u soo doortaan madaxda ku matasha golayaasha dawladda, waxayna taasi Puntland Iyo Soomaaliyaba u gelaysaa taariikh weyn taariikhda, waxayna kudayasho u noqon doontaa Soomaalida inteeda kale. Haddaba waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geeddi-socodka dimuqraadiyadda Puntland, iyadoo la soo dhowaynayo wixii dhaliil toosin ah. Waxaan rabaa in aan siyaasiyiinta bannaanjoogga ah ku biiraan xisbiyada siyaasadeed ee Puntland si ay aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon, kuna kalsoonaadaan dadweynaha Puntland oo talada siyaasadeed lagu celiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maantay dareenkayga la qaybsanayaa hooyooyinka iyo carruurta ka qaxay duqaynta iyo xasuuqa aan loo meeldayin ee maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo qorraxda, roobabka iyo kanaacada ku haleeshay geedaha hoostooda. Waxaan dareenka la qaybsanayaa boqolaal carruurah ee ku agoomoobay duqayntii Laascaanood. Waxaan dareenkayga la qaybsanayaa kuwa la irdaran dhaawacyadii ka soo gaaray duqayntii iyo weeraradii aan loo meeldayin. Ciidamada maamulka Somaliland waxay Laascaanood ku dileen dad rayida oo gaaraya 334 oo ay ku jiraan dumar iyo carruur, waxayna ku dhaawaceen 1596 qof, halka ay guryahooda ka barakaceen dad ka badan 200,000 oo qof. Waxaa kaloo si arxandarro ah madaafiic loogu garaacay oo la burburiyey goobaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada, masaajidada, xarumaha korontada iyo biyaha, hoteellada, goobaha ganacsi iyo guryo degaan ah. Maamulka Somaliland muddo 15 sano ah kula kacayeen dadka gobolka Sool gaboodfal, caburin, xabsi iyo dilal qorshaysan oo si qarsoodi ah loogu laayey waxgaradkii reer Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ay isaga difaacayaan weerarka gaboodfalka iyo xasuuqa maamulka Somaliland. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadaalka hiil walaal ee beelaha deriska la ah magaalada Laascaanood ku garab istaageen difaaca walaalahood. Dowladda Puntland iyadoo u gudanaysa waajibaadka bini'aadinimo waxay magacaawday guddi arrimaha Laascaanood u xil saaran iskudubarididda gargaarka dadka ka soo barakacay colaadda Laascaanood. Guddigaas ayaa ka shaqaynayey dib u dejinta dadka soo barakacay, daaweynta iyo daryeelka dhaawacyada. Dowladdu waxay gaarsiisay 28,198 qoys oo qoyskiiba lix ka kooban yahay ugu yaraan oo ka soo barakacay colaadda gobolka Sool gargaar raashin ah, biyo ah, caafimaad ah, agab kale. Waxaa sidoo kale la abaabulay, la iskula dubariday dhammaan hay'adaha bini'aadanimo ee dowladda Puntland, iyada oo ka qayb qaatay gurmadka 26,939 qoys gaarsiiyey. Waxaa iyana dhinaca waxbarashada dowladda u fidisay taakulo waxbarasho 15,540 arday oo ka mid ah ardadii ka soo barakacday gobolka Sool oo isugu jiray dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeed, loo fidiyey waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah iyo weliba manhajkii ay wax ku baranayeen, iyadoo lagu guulaystay in 3000 oo arday ay ka qayb galeen imtixaanada shahaadiga ee sanaddusiyeedka 22-23 dhammaan deegaanada nabadda ah ay ku qaxeen ee Puntland, oo ay runtii ka wada fadhiisteen degmooyinka iyo gobollada guud ahaanba. Dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa baaqyada ka imaanaya inta nabadda jecel, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dowladaha deriska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Somaliland iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn. Dowladda Puntland Waxay naf iyo maal u hurtay sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaan federaal ah, si waafaqsan heshiiskii Embagathi ee 2004-tii. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxay horay u wada galeen heshiisyo aan hirgelin. Heshiisyadaas ayaa dhammaantood lagu gaaray is-afgarad tubta dowlad dhiska dalka. Nasiib darro, ma jiro hal heshiis oo ka hirgalay. Bishii Janaayo 2023 waxaa xukuumaddu soo saartay go'aan muujinaya mowqifka Puntland ee dowladda federaalka, taasoo ahayd inay Puntland u dhaqmayso sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadkeeda dawliga ah si waafaqsan dastuurka Puntland qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad iyo dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 142, isla markaasna aan diyaar u nahay si aan si goonni ah ula xaajoonno dowladda federaalka ah, balse aanan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirarka madasha wadatashiga qaranka kadib markii ay noo caddaatay in madashu noqotay mid aan u adeegayn danaha ummadda Soomaaliyeed, go'aannadeeduna halis gelin karaan wadajirka dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan aragti ka leenahay xalka qodobbada masiiriga ah ee dhammaystirka geeddi-socodka dowlad dhiska hannaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda federaalka ah si goonni ah ugala xaajoodno sidii loogu gaari lahaa heshiiska madambays ah, iyadoo xukuumaddu ay magacowday guddi isugu jira xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee saddexda ah iyo xubno madax bannaan oo khubaro ah. Taasi ay ka dhigan tahay inaan diyaar u nahay wadaxaajood dhab ah oo dalkan masiirkiisa looga arrinsado si loo helo dowlad sal adag oo waarta oo mustaqbalka jiilasha soo socota u adeegta. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasillooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horraysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburin iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan. Waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada milatariga Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray Baraawe iyo Ceelberde. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo joojiyo dhacdooyinkaas oo loo jeediyo awoodda ciidamadeenna la dagaalanka argagixisada iyo xadgudubka dowladnimada dadka wada. Mudanayaal, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn waxaan halkan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland oo taageero iyo isla shaqayn u muujiyey xukuumadda aan hoggaamiyo. Waxaana ka codsanayaa inay garab nagu siiyaan howlaha weli dhiman si aan uga mari dhalinno ballanqaadkii hortobinta noolah. Xukuumadda Puntland waxay xoogga saaraysaa inay wax ka qabato amniga oo ugu horrayso xaaladda Laascaanood, dhammaystirka doorashooyinka oo haddii Eebbe idmo dowrka idinkaga aadan aad ka qaadan doontaan, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan idiin rajaynayaa inuu kalfadhiga noqdo mid guul looga gaaro arrimaha masiiriga ee idin hor yaalla. Waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.